Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhaynay Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayey inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juun ay sii gelayso 21 sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana haatan ahayd musharaxa Golaha Midowga Afrika oo ay u tartamaysay xilkaasi, ayaa afka furatay, waxaana ay markaasi ka warantay sababta looga reebay tartankaasi iyo sidoo kale waxa uu ku bedeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xogo faahfaahsan oo markaasi ay ka sheekaysay taariikhdeeda iyo weliba iyadoo u abtirsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay tilmaantay in markii labaad uu ka reebayo tartankaasi ay u geli lahayd madaxda Midowda markaasi Afrika. Iyo waddanka Jabuuti oo sidoo kale ay sheegtay in uu markaasi uu tartankaasi isaguna ka reebay guud ahaan Soomaaliya, oo uu guud ahaanba ku qabsaday waddamadii Carabtana uu u sheegay in Soomaaliya aysan keligii tartami karaynin oo Jabuuti lafteedu ay tartamaysa, islamarkaana Soomaaliya aana codka la siin karaynin oo iyaga loo baahan yahay in la siiyo markaasi, oo Jabuuti xaggeeda loo leexiyo codadkii waddamada Carabeed. Arrimo badan ayay markaasi ka hadashay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo weliba mowqifkeeda ugu dambeeya ee markaasi jagadaasi iyo u tartankeeda. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba Somaliland oo taageeradeeda si mug iyo miisaan leh markaasi u muujisay in ay la garab taagan tahay musharaxa hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga, oo markaa isagu u tartami doona xilkaasi guddoomiyaha Midowda Afrika, la filayana in uu natiijo fiican ka keeni karayo marka la barbar dhigo guud ahaan waddanka Jabuuti oo isaga laftiisu aan dab yarshidayna xilligan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tartankaasi loogu jiro kursiga iyo halka ay xaalkiisu u marayo, iyo magaalada Hargeysa ciidamo tiro badan oo la geeyey caawa goobaha laga cabsi qabo markaasi inay mudaharaadyo ka dhigaan ama guud ahaan ay rabshado ka sameeyaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta laga xidhay markaasi mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi Waddani oo magaalada Hargeysa lagu xidhay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ku kala qaybsamay qaar ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland guud ahaan xadhigga loo geystay Cismaan Cumar Dool oo ahaa markaasi ama ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbigaasi Waddani. Waxaana ay ku hanjabeen taageerayaasha xisbigaasi Waddani inay xidhi doonaan waddada gasha markaasi airportka magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee Cigaal International, balse taasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Ciidamo tiro badan ayaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey markaa goobaha rabshadaha laga cabsi qabo inay ka dhacaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dowladda Soomaaliya oo laga helay ama ay xogo hoose tilmaamayaan inay Midowda Afrika u dirtay warbixin tilmaamaysa ama guud ahaan markaasi codsi ay ku codsanayso in ciidamada Midowga Afrika ay lasii joogaan oo xilligan ayna ka bixin Soomaaliya. Waxaana ay codsatay markaasi saddex waddan inay sii joogaan gudaha markaasi Soomaaliya, laba waddanna markaa loogu soo kordhiyo oo loo bedelo. Haddaba saddexda waddan ee sii joogaya iyo weliba markaasi labada waddan ee lagu soo bedelayo labada waddan ee la bixinayo ayaa aan sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaas si qiiro leh uga hadashay kursigaasi iyo halka markaasi uu ku biyo shubtay iyo qaabka markaa iyadu xaaladeedu ay tahay haatan, iyadoo laysa dhex maraya bilihii u dambeeyeyba in Fawziya loo sheegay inay kursigaasi isaga hadho ayna u tartami karaynin xilligan. Waxaana la tilmaamay markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codkiisa u wareejinayo dhanka waddanka Jabuuti. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waxay xaqiijisay markaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tartankaasi ka reebay Soomaaliya, iyadoo weliba natiijo fiican haysata oo waddamada xitaa markaasi muslimiinta ah ama waddamada Carabeed ee qaaradda Afrika ka tirsan ay midowda markaasi waddamada Carabtu ay la hadleen, islamarkaana loo sheegay inay codkooda u weeciyaan dhanka Soomaaliya. Oo markaasi waxaa la ogyahay in loo tartami doono hadhow.
Markaasi ururo iyo isbahaysiyo iyo sidoo kale Muslim ahaan iyo Carab ahaan bay noo tartami doono, oo xaaladdu ay sidaas loosii kala bixi doono marka Afrika la wada joogo oo markaas la isugu tago hoolka. Haddaba si ayna taasi u dhicin oo waddamada Carabeed aynan u kala bixbixin, ayaa waddamada Carabeed waxaa urur goboleedka waddamada Carabtu ay leeyihiin ay markaas soo jeediyeen in codkooda hal meel ay wada mariyaan, waana ay aqbaleen waddamada Carabeed oo dhan, waxaana ay u doorteen markaasi in Soomaaliya loo codeeyo. Haddaba Jabuuti ayaa soo booday, sida ay sheegtay Fawziya, waxaana Jabuuti ay sheegtay in Soomaaliya aynan ahayn markaasi in loo codeeyo, iyagoo ay sharaxan yihiin oo Soomaaliya ay markaasi iska soo garab sharaxday waddankaasi Jabuuti. Waxaana ay sheegtay markaasi musharaxnimada Jabuuti in 6 bilood ay ka dambeysay inay shaaciso markaasi dowladda Jabuuti inay musharax u tahay xilkaasi guddoomiyaha Midowda Afrika. 6 bilood kadib ayay Jabuuti soo sharaxday, waxaana guud ahaanba ay jegadii kala wareegtay Soomaaliya. Waxaa taasi ay muujinaysaa markaasi dowladda Soomaaliya sidoo kale daciifnimadeeda iyo in dowladda Soomaaliya xilligan ayna lahaynba hadaf iyo ujeedo iyo mowqif midna inaanay lahayn. Taasina ayay markaasi muujinayso dowladda Jabuuti ayna u rabin in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo markaasi mowqif leh oo waxa ay markaasi bilowda ka midho dhalan karaysa inaanay Soomaaliya ka dhalanin. Jabuuti marnaba markaasi ma ogola, ama Soomaaliya ha ahaadaan ama markaasi jini kale ha ahaadaane. Guud ahaan haddaba Fawsiya waxay sheegtay in Jabuuti markay soo sharaxday ay markaasi waddamadii Carabeed u sheegtay in iyaga xaggooda codka loo soo leexiyey, islamarkaana Soomaaliya aanan wax coda la siin, maadaama Soomaaliya aynan lahayn tabar ay markaasi xilka ku raadsato. Fawziya waxay sidoo kale ay sheegtay in Jabuuti ay ku leexatay madaxweynihii Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddii Soomaaliya oo ay dhinacaasi ka soo gashay, islamarkaana ay u sheegtay in guud ahaanba ay Fawziya ka reebaan oo ay aanay u tartan markaasi kursigaasi Midowda Afrika oo aanay miiskaba imaanin oo ayna markaasi soo sharaxinba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxa ay la soo hor fadhiisteen Fawziya warkii Jabuuti ay usoo sheegtay ee markaasi ahaa in laga reebo tartanka xilkaasi guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaana ay sheegtay markaa in loo sheegay inay isaga hadho kursigaasi iyo u tartankiisaba. Fawziya waa ay abtirsatay, waxaana ay sheegtay markaasi in odaygeeda, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale aabaheed inay ahaayeen halgamaa usoo halgamay guud ahaan qadiyadda Soomaaliya iyo guud ahaan markaasi in gumaystayaashii kala duwanaa ee qaarna ay Ingiriiska ahaayeen, qaarna ay Talyaaniga ahaayeen, iyo sidoo kale dagaaladii 7-7kaba inuu odaygeeda ka qayb galay oo markaasi uu guulo waaweyn ka soo hooyey. Arrimahaasi kala duwan ayay ku beerlaxawsatay markaasi dowladda Soomaaliya, balse uma eka inay arrinkaasi guud ahaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrinkaasi ugu dabci doonto, maadaama haatanba la ogyahay in maalmo ka hor markii uu Jabuuti booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimaha ay ka wada hadleen isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele inay ka mid ahaayeen markaasi kursiga Midowda Afrika iyo sidii looga reebi lahaa gabadhaasi tartamaysa, walow mar horeba markaasi la reebay. Haddana sidii Soomaaliya markaasi uga dhaadhicin lahay waddamada kale in ay guud ahaanba ay xilligan Soomaaliya si rasmiya uga hadho. Waxaa Soomaaliya ay kursigan rabtaa inay ku bedelato in Jabuuti keliya ay taageerto oo ay isku mowqif ahaadaan, hal meela ku wada sugnaadaan, islamarkaana ay kasoo wada horjeedaan heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Intaasoo keliya la tilmaam markaasi inay ku bedelatay. Jabuuti ma laha tabar ay ku caawiso Soomaaliya oo ay markaasi mowqif siyaasadeed oo adag ay kula gaadho. Ma laha garab istaag markaasi ay Etoobiya kaga caabin karayso ama ay kaga celin karayso, oo waatan Jabuuti Etoobiya way la macaamilaysaa har iyo habeenna, markaas hoosta ayay uga dusaysaa. Oo isbuuc ka hor ayuu joogay markaasi wasiirka arrimaha dibadda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Maalmo ka horna waxaa khadka telefoonka ku wada hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed, oo Jabuuti xaalkeedu waa sidaas. Haddaba Soomaaliya lama oga markaasi halka ay ku biyo shuban doonto xaalkeeda iyo sida uu noqon doono, balse waa ay ka dayrisay Fawziya, waxaana ay sheegtay inay sii sharaxi doonto. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.